Hadda waa tuu ka dhawaajinayay kusimuhuya 80 iyo waxaan malaynaya 60 ay aadan malaynaa ayaa mar laygu soo xoraan ku jiray. Nin ka mid ah maxaabiistii aan ugu nimid halkan oo joodarigiisa iga kacay wuxuu ii sheegay asoo alkulistaan halkan lagu soo xiray. Qur'aanka ayuu ku xifdiyey meeshaan, 6 sano ku jiray, qur'aankuu ku xifdiyey. Salaada qolka hoolka weyn oo maxaabiista ay ku jiraan salaadda saa nagu dushinayay. Marka taasna waxay ku tusaysaa meel dhaqan celin ah oo dadka lagu soo saaro inay tahay. Dalku xabsiga u baahan yahay, xabsigaasna insha Allahu waa baadagoobkiisaan ku jirnaa. Haddii dhulal isbeesa la helaayana inaan dhulalka isbeeska looga faa'iideeyo oo xabsiya laga dhigo waa laga maarmaan. Marka hore waxaan salaan qiimo badan halkan uga soo gudbinayaa kusimaha taliyaha asluubta, taliyaha xabsiga dhexe iyo xildhibaanka baarlamaanka ee nala joogo, maamulka gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeeyaha guud iyo guddoomiyaha degmada Xamar Jajab iyo guddoomiyaha degmada Warta Nabadda iyo agaasimaha guud iyo kulli iyo taliyihii saldhigga Xamar Jajab iyo kulli mas-uuliyiinta kala duwan ee nala joogto. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta oo jimco ah waxay noo tahay runtii sharafayay noo tahay inaan soo booqanno xabsiga dhexe oo ay maalin dhaweed ay yimaadeen guddoomiye ku-xigeenkayga iyo xogeeyaha guud iyo mas-uuliyiin kale oo la socotay oo naga wakiil ah oo aan soo dirnay inay bal xabsiga warbixino ay ka keenaan. Runtii saantaani waa qoran tahay, wakhtigeeday qoran tahay. Maanta Ilaahay qadiray inaan nimaadno, annaguna aan imaado. Warbixintii ay noo keeneen annagoo ka duulayno oo ka jawaabayno ayaan maanta nimid. Inta hadda uu ka dhawaajinayey kusimihii taliyaha ayaan maanta deeq ahaan aan u keennay raashinkaas iyo dharkaas oo aan isleenahay baahi weyn aan loo qabay iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin dadka kale iyo maaragtay geelaasba in maalmahan lagu moodo. Laakiin xabsigu intaas kuma kaaftoomi karo, intaas kaliya baahin, baahi weyn ayuu qabyaa dalku. Magaalada Muqdisho runtii xabsigaani berigii hore intuu yaraaday ayaa kaysanay xabsi kale laga sameeyey oo loogu talagalay inuu xabsi noqdo, laakiin baahi timida darteed ayaa isbitaal iyadana iyo duruufa isbitaal looga dhigay. Marka baahidii shalay jirtay ilaa hadda way taagantaha, weliba way kasii baahidu waa kasii kororta hadda sidii shalay. Marka waxaan leeyahay dalku xabsiga u baahan yahay, xabsigaasna insha Allahu waa baadagoobkiisaan ku jirnaa. Haddii dhulal isbeesa la helaayana inaan dhulalka isbeeska looga faa'iideeyo oo xabsiya laga dhigo waa laga maarmaan. Runtii ciidanka asluubta, asluub marka la leeyahay waa toosinta dadka. Marka la keenaayo xabsiga, qofka la keeno dhowr nuucuu isugu jiryaa. Meeshii anshaxa iyo asluubtiisii iyo lagu toosi lahaa oo tarbiyadiisii iyo dhaqan celintiisii iyo waa xabsiga. Aniga hadda waa tuu ka dhawaajinayay kusimuhuya 80 iyo waxaan malaynaya 60 ay aadan malaynaa ayaa mar laygu soo xoraan ku jiray. Nin ka mid ah maxaabiistii aan ugu nimid halkan oo joodarigiisa iga kacay wuxuu ii sheegay asoo alkulistaan halkan lagu soo xiray. Qur'aanka ayuu ku xifdiyey meeshaan, 6 sano ku jiray, qur'aankuu ku xifdiyey. Salaada qolka hoolka weyn oo maxaabiista ay ku jiraan salaadda saa nagu dushinayay. Marka taasna waxay ku tusaysaa meel dhaqan celin ah oo dadka lagu soo saaro inay tahay. Marka insha Allahu, laakiin waa inay u ekaataa meeshaas, waa in loo ekaysiiyaa hadda dee. Laakiin wixii ay faraha ka bataan isdulsaaray noqonayaan, maaragtay looma wada heli kara macallimiin ku filan. Laakiin waxaan leeyahay insha Allahu xataa baahi macallin hadday jirto inaan duur magaalada uga keenno oo halkan ay wax ku baraan. Mushkiladdu marka tii shalay way ka duwan tahay. Maaragtay shalay waxaa waaye xilligaasoo kale waxaan ogahay Sheekh Maxamed Macalin oo kale nimaa baangad iyo balaa la dhacay, alwaax xabsiga kula dhex dhacay oo markaasi maarata ciidanka inuu ka mid ahay ayaan ogahay, markaasaan u malaynayaa weliba. Laakiin hadda waad aragteenoo sidii loo joogay ayaa folkaaniska kacee mararka qaarkood. Waxay u baahan tahay marka indhihu shalay hadday laba ahayn in afar ay noqdaan, gacmuhu hadday laba ahayn inay afar noqdaan, soo jeedku inuu bataal rabaa si looga warhaayo dadka mas-uulka laga yahay ee halkan lagu haayo, si maaragtay naftooda loo badbaadiyo. Marka waa garsoorkuna waa uga mahad celinaynaa, hay-adda maaragtay amnigana waxaan leenahay ayagana aadan ugu mahad celinaynaa. Runtii dowladdu dadaal badan ayay ugu jirtaa sida xabsiyada kor loogu qaadi lahaa, maadaama dembiyadii ay bateen. Shalay waa arkayseen waxaan gubaynay daroogaan gubaynay oo wax walba iyada dhalayso ayaan gubaynay.
Foolxumo oo dhan ayadaa dhasho, daroogadaa dhasho. Marka calaa kulli xaal, hay-adda maaragtay taliyayaasha nala joogana waxaan leenahay mas-uuliyadda Allah idinla qaado. Taliyahayna xanuunsan oo dhakhtarka jiro, taliya Shubka, oo aan runtii aan aaminsannahay inuu yahay nin karti badan, isagana waxaan leenahay Allah uu soo caafiyo. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihi mar labaad, mar saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.